Maya, lafdhabarta nolosha ninka waa, ninka waa. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, asaga waa ila innii jaacilun fi lardi khaliifa. Qofka wax laga rabo inuu maamulo waa asaga, qofka inuu wax barbariyo laga rabo waa asaga, qofka inuu wax tarbiyo laga rabo waa asaga, qofka inuu dhaqaalaha sameeyo laga rabo waa asaga. Gabadhu asagay hoos joogtaa, gabadhu asagay hoos joogtaa, asagay sanad u tahay, gadaal ka riixaysa, sanad u tahay, ilmaha tarbiyadooday qaabilsan tahay. Laakiin mas-uuliyadda dhan dusha hadii laga wada saaro, ma ilmahay tarbiyana, ma dhaqaaleyso, suuqay fadhidaa, raashinkii, cuntadii, biilkii wixii la cuni lahaa ayadaa laga rabo, asagana fadhi kudurir ku fadhiya qofka. Markaa dumarka lafdhabarta nolosha, laa, lafdhabarka nolosha waa ragga. Ilaahayna ugu talagalay ambiyada kulligood nimanay ahaayeen. Ma jiraa dumar nebi dumar risaalo la soo dhiibay? Taariikhda kuma soo sheegin. Haddii marka dumarku lafdhabar yihiin, maxaa Ilaahay nebi dumar usoo saari waayo? Waa afkaarta qaldanee fakatay, waa dadka laga dhaadhiciyay ama dhalinyar ku shumatay. Laa, sanad xayaad waa rajul, ninka waa taa. Waa ina waxa dowlad dhisaya waa nin, sooma? Waxa dhaqaalo soo saara waa nin, waxa wax beeraya waa nin, waxa maxay tahay cilm kulli shaqo walba nin ragaa sanadka ah. Xataa gabadha daqiyada waaweyn leedahay, ragaa la socda oo gadaasheeda taagan, wax la wado. Marka taana afkaartaasna in waa layska baabi'iyo, in gabadhaha mas-uuliyadda faraha badan leh oo ilmihii keligeed lagu fiirsado, dhaqaale laga sugo waxba oo maxay ahayd suuq intay hadda dukaan ka tagto, bareesharka gabdhaha ay qabaan waad yaabaysaa, ee caruuraha dhadhaleen oo suuqa ka shaqeeya oo maxay ahayd hantida dhaqaalaha soo saarayso. Marka maxaa baaba'aya? Ilmihii jiilka lasoo saari lahaa baaba'aya. Marka iyada suuqa fadhido oo raashinkii iyo wax walba iyada laga rabo oo asagina fadhi kudira ku maqan yahay ama maxay ahayd dhibaatooyinka soo kordhay, waa in mas-uuliyaddii raganimada inay soo laabataa la rabaa. Ta labaad, labada buug uu ka hadlay waxaa waaye sidii la isku fahmi lahaa, kasba tafaahumka, kasbashada qofka qofka kaleento maxay ahayd uu noloshiisa. Taasna waxay ku imanaysaa in la samaysto dastuur lagu heshiiyo guriga, xeer inuu leeyahay, rule inuu leeyahay, oo maxay qof waqtiga uu imaanayo, waqtiga maxay ahayd uu guriga soo galayo, waqtiga shaqada ku maqan yahay, waqtiyada la soo wacayo, waqtiyada banaanka iyo outingka la aadayo, waqtiyada carruurta laga qaadanayo. Waa inay labada qof iskasban karaan oo lahaa ani saasaan jecla, ani saasaan jecla. Nin taabiciga muxuu dhahay? Shucba wuxuu dhahay 20 sano nin xaaskayga ismaana gafin uu dhahay. Magaciisa waa ilowsanahay. Markaas dha maxaa dhacay, ku dhacday? Wuxuu yiri dee gaba xaaskii markaa isguursana waa wada hadalnu yiri, adna gurigaa kasoo tagtay, adna gurigaan kasoo tagay, gurigaana wada dhisanay. Hadda gurigaa inaa ilaalinaan laka rabaa. Wax walbo jecesha ii qoray tir qodobada, waxaa jecesha ii sheeg, waxaa necebtana ii sheeg, dadkan dariska xaafadana dadka fiican iyo dadka xun ii kala sheegay, aan xaafadan ma aqaano. Marka wixii saanaa jecla, saanaa jecla, saanaa wax u rabo, ayadana saanaa rabo, saanaa wax u rabo, saanaa wax u rabo, inaad ruuxda inay isjiidataa la rabaa, la is aqbalo oo labada qofood is aqbalaan. Marka taasna.